Wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyihii baankuna bariga u baxeen, wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baankuna galbeedka u soo baxeen, si gobollada looga hirgeliyo guddida. Iyo qodobka labaad oo in ganacsatada lagu wacyigeliyo, dadweynaha loo sheego, lagana wada hadlo sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka, loona hirgelin lahaa shaqaysiinta iyo in kor loogu qaado heerka isticmaalka lacagteena shilin Somalilandta. Runtii arrintan aynu iminka ku jirno iyo xaaladan dalku uu ku sugan yahay, madaxweynaha Somaliland guddidaas uu u magacaabay miisaanka iyo dhibaatada leedahay awgeed. Ma aha arrin aynu odhan karno waxay dan u tahay madaxweynaha, ma aha arrin aynu odhan karno waxay dan u tahay xukuumaddiisa, ma aha arrin aynu odhan karno waxay dan u tahay cid gaar ah. Waa arrin qaran oo jirta, si degdeg in wax looga qabtana mudan. Waa arrin dhib ku haysa dadweynaha reer Somaliland, khaasatan dadka danyarta. Waad arkaysaa duruufta aynu ku nool nahay, marba marka ka dambaysa bay sii adkaanaysaa. Hadday intan kusii jirto ama sidan usii socoto wax laga qabana, runtii dee ka dheragsan ee fooqa ku jira nabadgeli maayo, nabad ku seexan maayo, sababtoo ah nabadgelyadu waxay ka bilaabantaa gaajada. Qofku intuu gaajaysan yahay inuu qofna dhargu dhabarka u jiifaa suuragal noqon mayso. Marka in dadkeenna baahan ay bataan, dadkeenna baahan inay bataan ayay sababaysaa inay arrintani sii socoto. Marka waa arrin loo baahan yahay inaynu guud ahaan iska kaashanno, waxna laga qabto. Waa dareemaysaanoo dadka inta ugu badan shaqaale dowladeed weeye. Waxay mushaharka ku qaataan askarta iyo macallimiinta. Dadkay ahayd inay nolol fiican ku noolaadaan waa askarta iyo macallimiinta iyo shaqaalihii dowladda. Dhammaantood waxay mushahar ku qaataan shilinka Somaliland. Markuu shilinkii Somaliland ay mushaharka ku qaadanayaan uu qiimo beelo, noloshoodu way sii adkaanaysaa. Waxaan dareemi karanaa halkii doolar intuu marayo, waxaan dareemi karanaa 700,000 iyo milyankii ay qaadanayeen inaanay kirada guryaha ku jireenba aanay kafaynayn, waayo kiradiina waxaa lagaga qaadayaa doolar, iskuuladii waxay wax kaga doonayaan doolar, layrkii waxaa lagaga rabaa doolar, tilifonkii waxaa lagaga rabaa doolar. Waayo dadka doolarkuu laga doonayaa subax walba. Ma heli karayaan inay aroor walba lacag doolar bixiyaan? Suuragal ma noqonayso. 70% dadkeennii baa gacanta ay ku jirtaa shilin Somaliland. Shilinkii Somaliland aynu lahayn inuu qiimo dhaco oo shilin qalaad aynu ka qiimo sarraysiinaa waa wax qarankani ku jiraya maaha. Marka waxaan u baahannahay inaynu arrintan u aragno aafo qaran oo loo arag arrin xukuumadda u dana ama dani ugu jirto. Waa arrin shacabka reer Somaliland dan u ah, waa arrin sharafta dalka dan u ah, waa arrin qarannimadeena dan u ah. Maamulaha baanku wuxuu tusaale u soo qaatay labada dal aynu xadka wadaagnay, Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti. Dee dowladnimadooda alxamdulilah ayaa keentay inaan lacagtoodu dhaqdhaqaaqin, meel taagnaato. Haddii Ilaahay noo suuro geliyey inaynu yeelano qaran iyo astaamihii calan iyo heeso iyo heeso qaran iyo ciidamo qaran iyo astaamadii qaran lahaan lahaa, wixii si sameeynu u baahannahay inuu dalku ku jiray qarannimada muujinayana waa inaynu xukuumadda ku taageerno oo aynu ku garab istaagno. Ganacsigeennii waa xor oo xor baa laga dhigo, cidna koota looguma xidhin. Ganacsigaa xortii wuxuu u dan yahay shacabka Somaliland, nin walba inuu wax soo dejiyo, waxaana si xor u iibiyo. Adduunka kama jirto oo kuwa aynu iminka lacagta inay meel taagan tahay ku ammaanano, waxaynan ku ammaanayn inuu kaga fiicannahay inaan wax kasta la iskala soo degi karin oo inuu qofku xor u ahaan karin. Innagu xor baynu nahay. Maanta waad arkaysaan tiknolojiyadii iyo isgaadhsiintii halkaynu ka taagannahay. Shirkadihii baa wada bilaasha, Viberkii iyo wax walba si xoraynu ugu hadlanaa. Dalalkan iminka waxa weeye Facebooka isticmaalkiisa, Viberka isticmaalkiisa, Skypeka isticmaalkiisa, dhammaantoodba waa wax gacanta ay dowladdu ku hayso. Qofku inuu qof iskala hadlo internetka oo wuxuu doono iska qoro xaq uma leh, umana haysto chance, laakiin inagu chance baynu u haysanaa. Markaa fursadaha alxamdulilah Ilaahay uga mahad celino. Arrimaha kale ee dee innaga inagu xidhan iyo hirgelinteedana aynu ee dhibta inagu keenaya inaynu meel uga soo wada jeesano. Arrintanna runtii waxa doorka ugu weyn ku yeelanaya waxa weeye shirkadaha ganacsiga iyo iskuullada private-ka. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi xukuumaddu awood bay u leedahay inay gacanteeda wax kaga qabato oo shuruucda.
Shirkadaha xawaaladaha iyo shirkadaha leyrka iyo telefoonada waa meelaha ugu badan aynu doonayno inay arrintan hirgeliyaan oo qiimo u yeelaan shilinkii Somaliland. Tusaale ahaan, marka lacag la soo xawilo, shirkadii ugu yaraan inay 50%-na shilinka Somaliland ku bixiso, inta kalena doolar. Inagoo wada doonaya shilinkeena in lagu wada bixiyo ayay runtii ujeedadu ku soo ururaysaa. Markaa ganacsatada waxaan ka codsaana inay waxa weeye gacan ku siiso dowladda iyo guddida loo magacaabay ee heer qaran iyo heer gobolba hirgelinta shilinka Somaliland. Aynu shilinkeena.